Waxaa soo baxaysa xog sir ah oo sheegaysa in gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey qaraxii Beledweyne ka dhacay ee lagu dilay xildhibaanad Aamina. Mahad Salaad ayaa diiday, is-hortaagna ku sameeyey in lagu wareysto ninkaasi barnaamij Gungaar. Maxay tahay sababta ka dambeysa in uu ninkaasi la wareysto u diidan yahay Mahad Salaad ugu horeyntii?
Horta aan dib u noqono qaraxaasi iyo siduu u dhacay iyo goobta uu ka dhacay. Qaraxaasi wuxuu ka dhacay Beledweyn, waxaana lagu beegsaday xildhibaanaad Aamina Maxamed. Xildhibaanadaasi waxay mataqaanay aad u daba taagneyd kiiskii Ikraan Tahliil. Marka iyadoo oo markii ay ka guungaari rabto oo la arkay kiiskeeda inay daacad ka tahay, aad u daba taagan tahay, yaa gabadhaasi lala beegtay qaraxaasi. Qaraxaas u dhacay. Marka gabadha waxay doonatay xildhibaannimo Beledweyne in lasoo doorto. Markii goobtii ay tagtay oo xildhibaano kale xataa ay ku sugan yihiin, yaa qarax lala beegsaday. Qarax markii lala beegsaday oo gabadhii dhaawac wixii la qaaday, yaa haddana intii la tegay baa isbitaalkii la geen lahaa, yaa hortiisa mataqaana qarax ka dhacay. Ilaa 50 iyo wax qof yaa meesha yaa ku dhimatay.
Ku dhimatay. Aad iyo aad.
Marka dhakhtar la sheegay, magaciisa lagu sheegay markaas lasoo qabtay, Maxamed Cabdi Nuur Jirow oo Dhaktar Fanax la yiraahdo, dhakhtar qaabilsan dhanka neerfaha yuu mataqaana yuu ahaa, yaa lasoo qabtay. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay in la dilay gabadhaasi. Ururkaana mataqaana uu ka mid ahaa in muddan uu ku jiray. Marka Mahad Salaad arrintaasi marka wuu ka biidiiday. Waxaa la rabay ninkaasi in la keenay barnaamijka Gungaar, isla markaana laga wareysto sidii hore u dhici jirtay. Barnaamijkan Gungaar hadda ma bilaaban oo wuxuu bilowday 2012-kii yuu bilowday. Marka barnaamij soo socday oo raggan mataqaanaa waxay sameeyaan dhan lagu fashiliyo yuu ahaa. Iyaga laftoo barnaamij kale leeyihiin kaas mataqaanaa lamid yay samaysteen. Marka Mahad Salaad ninkan wuxuu yidhi maadaama famil ahaan markii loo fiiriyo ay isku dhow yihiin isaga, haddana markii la fiiriyo kolley haddii nimankan waxay calaaqaad ka dhexeeyay ma la garan karo, yaa iyadana waxay sababtay in uu joojiyaba waxay barnaamijka Gungaar oo dhanba uu dhaho maba bixi karaaba bataantaba.
Uu joojiyo.
Wariyaashii wareysanayn uu u diiday. Kiiska ninkanna uu yidhi si hoose yaa loo dhammayn. Taas marka waxay keentay shaki oo ah Mahad shalay maxaa lagu tuhunsanaa? In Shabaab ula shaqeeyo, in Mahad Karatay ay xiriir fiican leeyihiin yaa lagu tuhunsanaa. Waxaa tuhunkaasi marka keenayna markii horey loo sheegay hay'adda uu qabsaday, howlgalladeeda ay sameynayaan iyo qaabkay u howlgelayeen, iyo kiiskan ah in barnaamijka Gungaar ee nimanka lagu fashilinayay inuu joojiyey, ninkan ka joojiyey markii la arkay, taas de waxii maanta wax iska cad ee mataqaanaa yee noqotay. Kiiska Amina maxaa ku duugan? Ninkanse maxaa mataqaanaa ka waxayn kara? Ninkan wax badan buu ogyahay oo wuxuu ka ogyahay kiiskan Aamina waxa loo dilay. Wuxuu ogyahay markii Aamina la dilayay Aamina maxay sababsatay, kiiskii waxay sababsatay gabadhii ogyahay, waxa dhan wuu ogyahay.
Ayuu ninkan waxaan oo dhan ogyahay. Okay. Haddii meesha su-aal aan kaa weydiiyo, maxay tahay xogta sirta ah ee uu ka yaabayo in uu banaanka keeno sargaalkan Mahad Salaad?
Xogta sirta ninkan waa nin mata ururka ka mid ah. Maxaa la yidhaha, nin qoyan biis kama dhowro.
Aad iyo aad.
Ninkan maadaama mataqaanay wixii uu galay loo qabtayna oo kiiska loo haysto, dee wixii urkiisa ku jira wuu sheegi. Anigu waxaa lasoo diray hebel, Mahad Karataay baa isoo diray, wuxuu yidhi mataqaana gabadhaas kiiskaas daba socotaa, mataqaana Khaalid kan ku samee, gabadhana kiiskaas daba socotay, kiiskaana hebel hebel baa ka dambeeyey. Dadka wareysanaya marka sirdoonka way maqlayaan marka iyada. Marka Mahad Salaad wuxuu rabaa marka ninkan inuu ku ekaado asaga oo xog kale aysan bixin yuu doonaya. Laakiin markii meesha intii la keeno afar nin oo sirdoon ka mid ay wareysanayaan, dee afartaa nin ay wareysanayo isku fikir, isku caqli, isku garaad midna ma aha. Kuwa ka mid ah ayaa xogtaas bixinaya marka oo dadka gaarsiinayo. Seen u bixinba waa in barnaamijkaas dhanba marka la kansala, marka in la joojiyo. Waayo haddii uu u baxo waxyaalo badan baa waa silsilad. Haddii silsiladda haddii hal meel laga furo maxay sameyn? Tusbax la furtay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Aada weyn. Marka taas buu diidan yahay marka in barnaamijkaas dhammaanba inuu baxaba ma rabo.
Yuu diidan yahay.
Waana ceebta iyo fadeexada maanta mataqaan dul hoganayso yay ka mid tahay.
Waa tahay. Horey Mahad Salaad waxaa lagu eedeeyey inuu ururkan ka tirsan yahay, sidoo kale kiiska gabadhan iyo gabadhii kale xildhibaanada ahayd Ikraan Tahliil, waxa dhanba in ay iyaga lugaha la gelay iyo xataa taniyo ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta.
Aada weyn.
Ma laga yaabaa in arrintaasi uu haddii barnaamij Gungaar lagu wareysto uu ninkan banaanka keeni lahaa, sidaas darteedna Mahad Salaad u diidan yahay
Ha, waxa oo dhan ba taas wey, because silsiladan dheer ee daba socoto, gabadhan ninkan asaga wuxuu ka hadlayaa cidda soo dirtay. Waayo barnaamijyadan waxaan ku ogaan jirnay markii lagu wareysanayo qof kasta oo ku lug lahaa inuu sheego.
inuu sheego.
Marka lagulahaanshahaas marka Mahad Salaad baa hadhow soo geli, ra wasaaraha soo geli oo muxuu Rooble, dad badan baa lugta la soo gelaysaa.
Alcadaala soo geli.
Alcadaala soo geli, gabadha hooyadeed baa hadhow soo geli doonta lafteeda inay qayb ka ogeyd ama mataqaanaa lama habaabiye, laakiin iyada lafteeda mataqaanaa ay wax ka ogtay. Marka waxaasoo dhan see u dhicin waa in albaabka la xira marka.
Waa tahay. Kiiskii Ikraan Tahliil isaga xagee ku dambeeyey? Waxaan ogeyn kiiska inuu kiis muddo badan qaatay ahaa, islamarkaana marxaladooyin badan soo maray, laakiin waayadan dambe la waayey.
Horta kiiska lama weynna wuu socdaa. Wuxuuna ku socdaa gabadha hooyadeed baa kiiskan marin habaabisay. Waxay ku marin habaabisay markii kiiskan uu dhacay oo xaaladii la ogaaday, qaabka u dhaceen iyo meesha ka dhaceen iyo cidda ku dhaceen la ogaaday, yaa hooyadu xaal mastuur yaa lagula heshiiyey. Xaal mastuurkii markii lagula heshiiyey oo la yidhi arrintan saasay u dhacday, laakiin khalad dhacay buu ahaa, haba ahaatee dowladdan maantan reer hebel baa haysta ee innagu reer hebel baa raadinayne in adeera nagu taageer. Waa sida mataqan dadka xaqada ka hadlay ay sheegayaan. Laakiin gabadhaasi way dhimatay, nin kastana mataqana wuu ogyahay. Dilkeedana waxaa lagu eedeeyey in Mahad Salaad iyo wasaarihii hore inay ka dambeeyeen ee lagu eedeeyey, iyadoo caddaymihiina la hayo, hooyadan ay og tahay. Tusaalaan ku siin, gabadhan dadkii u ololeynayay markay dhimatay waxaa ka mid ahaa dad baraha bulshada caan ku ah oo afku dhiglayaale. Waxaa ka mid ah in la yidhahda Cabdiqaadir Boos. Cabdiqaadir Boos maa lagu hadla, wuxuu yidhi: "Hooyo qaali, adna waad og tahay meeshay gabadhaad ku dhimatay, anna waan ogahay, ololaan ku wada jirnay. Ilaahay ka cabsay." Wuxuu yidhi: "Maanta waa laga soo baxay doorashadii, xaqada sheeg. Ani waan ogahay meesha lagu dilay," buu dhahay, "ciidda dishay baan ogahay, waxa loo dilay baan ogahay," buu dhahay, "laakiin waxaan rabnay inaan kursi ku gaarno." Habeenkii uu Fahad uu soo qoray Mahad Salaad uu dhahayay gabadhaasi waxaa dilay Fahad Yaasiin, ma dilin, beentii bay ahayd buu dhahay. Taa maxay kusinaysaa marka? In wax la isla ogaa qorshe inuu ahaa kiiskaas. Ninkaas wuu qirtay, sooma qiran? Hooye qaali haddeen waxba ka ogeyn, waxaa loo baahan inay dhahdo gabadhayda caddayn waxa u ah ninkaasi, halii maxkamadayo, ha igu caddeeya raggii mataqaana waxaan ka dambeeyey. May dhihin. Maxay tidhi? Ani gabadheedu waxay ku dambaysaa Fahad Yaasiin, Farmaajo, halkaas maxkaasi la aaday.
Aad iyo aad.
Marka kiiskan kiis ay hooyadu ee marin haabaysay buu ahaa, laakiin kiiska hadda wuu caddaaday. Wuxuuna ku caddaadayna ninkaasaa sheegayba oo yidhi waxaa la horgeeyey Maama Qaali gabadheeda meydkeedu dhahay, wayna aragtay, wayna ku qanacday buu dhahay, laakiin lacag intay qaadatay ma garan karo dhahay, laakiin way ku qanacday. Annagana waan ognahay, iyadana way ogtahay, reer Muqdishona way ogyihiin buu dhahay.
Yaa u geeyey markaas oo kor geeyey?
Mahad Salaad baa u geeyey buu asaga, wuu sheegayba, wuxuu yidhi Mahad Salaad baa arrintaasi sameeyey, isagana u geeyey, iyadana way ogtahay, annagana waan ognahay. Waayo muuqaalkaas wuu duuban yahay, baraha bulshadana wuu ku jiraa.
Wuu yaal.
Haddii xitaa arrinta uu sheegayo ee been ay tahay, Mahad Salaad waxaa la rabay inuu soo qabto ninkaa isaga u dhaho maadaama adiga markhaatiga aad tahay, caddee, sheeg wixii.
Arrintan.
Ma dhihin. Waayo sidiisa dembi wax waa dembi weyn oo qof dhintay wey, dembigaasna sidiisa waa qiraal, diintan islaamka qiraal bay ku waxaysaa. Marka qofka haddii wixii uu qiro oo u dhaho waxaan anaa garanayo, anaa markhaati ah hadduu dhaho, waa in markhaatiga la soo taaga waay marka. Laakiin lama sameynin, waa laga aamusay, waayo waxbuu ogyahay. Waxa looga aamusay maxaa weeye? Kiiskan waxbuu ka ogaa, wuuna og yahay, isna wuu sheegay inuu og yahay. Saas daraaddeed marka inuu wax sii farfaadho, wax sii kharibo yaa la diiday.
Ayaa la diiday.
Hooyadan way ka aamustay, ciddan kalena way ka aamuseen, laakiin dadkii khaaska ahaa ee arrintan ma taqaannaa la socday marka hore kama ay aamusine, gabadha cadaalad bay u raadinayaan, uga raadinayaan, waxay uga raadinayaan hooyadii dhashaa cadaalad looga raadinayaa.
Marka kiiska wuxuu ka socon lahay dhanka qoyska gabadha.
Dhanka qoysku ka socon laayahay. Waxaa la yaab noqotay haddana gabadhan hooyadu way dhashay, laakiin dhiiggeeda iyo magteeda famil baa iska leh oo ree aabaha iska leh.
Yaa qaadanayo?
Kama hadlaan habeeni maalin, maba dhici kartaba, way ka aamuseen.
Sababta marka maxay tahay gabadhan hooyada keliya uga hadlayso?
Sababtay uga aamuseen waa tan la garan laayahay. Mar kastoo kiiskan uu soo cusboonaado, hooyada hadasho, aaba ma hadlo, adeer ma hadlo, walaal ma hadlo, qaraabo kale, Ugaas guuda beesha ay leedahay ma hadlaan, way ka aamuseen. Marka waxaan kolley wax isla wada og yahay miya, mise waa projecti ay saantan fulisay iyagan ay ka aamusan yihiin oo iskaga aamuseen oo ku xushmeynaya miya, ma garanayno. Kolley iyagay u taallaa maadaama gabadha iyaga maqan tahay.
Maadaama iyaga ay gabadha ka maqan tahay.
Mhm.
Ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Mahad Salaad wuxuu qorsheynayaa in siyaasiyiinta isaga ka fikir duwan uu beegsado, islamarkaana uu khaarijiyo. Sida dhacdayna xildhibaano qaar iyo dad siyaasiyiin ay sheegeen in ayba jirto in dad qaar la laayay ilaa hadda gudaha magaalada Muqdisho laguna tuhmayo Mahad Salaad. Haddaba arrintaas hadday dhacdo, maxaa la gudboon siyaasiyiinta kala fikirka duwan ee ku nool gudaha caasimadda?
Taa horey u dhacdayba, wax hadda dhacaya maaha. Horta laxayda xagu ku dambeeyey, imise qofaa ku dhimatay, raggii ka dambeeyey intay aadeen, raggii la rabay meeshaas in lagu khaarijiyo lagu dilo, Xaad baa ka mid ahaa, wadoonka beelaha Hawiye yaa ka mid ahaa oo ka fikir duunaa isaga marka iyada ah.
Muxuu waxaa la rabay in meesha lagu khaarijiyo, laakiin Ilaahay baa mataqaana badbaadiyey. Suu asagaba sheegay, wuxuu yidhi Ilaahay badbaadiyey, laakiin dadkii loogu talagalay in meesha lagu dilo ayaan ka mid ahaa buu yiri.
Yaa ka mid ahaa.
Raggii meeshaas galay, Mahad Salaad iyo Haydanis, waxaa la weydiinayaa xaggey ku dambeeyeen? Ma bullaacadday mareen? Ma meesha laga saaray? Xaggee aadeen? Ilaa hadda lama hayo. Dad baa ku dhintay meesha ayada oo mataqaanay oo shacaba yaa ku dhamaaday. Siyaasiyiin maalinkaas ma joogin, laakiin dad baa naga badbaadiyey oo odayaal u badnaa way jireen. Laakiin cuqaashi meesha ku shiraysa odayaal ah in meesha nafta la dhaafiyo yaa Ilaahay yaa loogu talagalay, laakiin tii Ilaahay baa meesha taalayo, way badbaadeen.
Si fiican.
Beel baa hadda si gooni ah loo taagid garaystaa Muqdisho. Dadka dhan lama dilo. Hal beel oo la yidhahdo Saleebaan yaa la dilay Muqdisho bese.
Oo la taagid gareystaa.
Oo la taagid garaystaa.
Maxay tahay sababta?
Beeshaasi waxay kasoo horjeesteen ururka Al-Shabaab inay la shaqeeyaan ama ay ka mid noqdaan, way diideen. Marka ninkan Mahad Salaadna wuu ka diiday oo wuxuu yidhi waa in mataqana wada shaqeyn aan lahanaa. Muqdisho dhexdeeda mataqana culammadoodii yaa lagu dilayaa iyo odayaashoodii. Dagaal beeleedda mataqana yaa lagu furay. Waxaa la sameeyey ururka Al-Shabaab lagu hubeeyey oo la yidhi laaya. Ma fahmaysa? Dagaal caalami ah yaa lagu qaaday. Marka beeshaasna way isgarteen markiiba, iyagaa mataqana intay ishubeeyeen iyo gooni u istaageen. Hadda mataqana waxay way hirdhaysan yihiin. Beeshaas yaa ka dhashay marka? Beeshaasi waxaa ka dhashay rag caan ka ah baraha bulshada. Waxaa ka dhashay ninkii magaalada Muqdisho xilligii mataqaanaa Maxamed Abdullahi Farmaajo uu joogay intuu gooni u istaagay yiri mataqana shirka hore galay yaa ka mid ahaa, ninkii la dhihi jiray Saadaq John. Waxaa ka mid ninka la yidhaahdo Odowaa Alcadaala. Waxaa ka mid Abshir Bukhaari. Dad badan, Saabir oo isna aqalka sare, waxaas dhan baa ka mid ah.
Yaa ka mid ah.
Yaa ka mid ah, laakiin kama hadlaan iyaga, iyaga ka aamusan yihiin. Waayo iyaga ninkan la fikir yihiin.
Sababta maxay? Maha Salaad la fikiriyey.
Maasaada la fikir yihiin. Dadkii markii la xasuuqayo gobolka baakooda ka socday oo laga gubay muxuu ahaa ceelashii waxa lagu sameeyey maysan tegin, laakiin dadkii baa is abaabulay oo nimanka iska celin iska dhicinayo oo sheegayoo leh war annaga Muqdishona waana lagu dilayaa, dhulkaynan waana lagu dilayaa, Saleebaanoo Cadaadaan nama qaado, ee aan iska celinay nimankan. Waa runtood.
Sax.
Saleebaan dhan intay soo cararaan Cadaada ma imaan karaan oo ma qaadi karto, magaalada Muqdisho ma tegi karaan, suurtagal ma aha.
Aad iyo aad.
Waa inay iska dhiciyaan marka wixii mataqaanaa marka asaga duulaan kula jiro. Marka Mahad Salaad waxaasi oo dhan baa mataqaanaa yaa dul hoganayso oo ah in beelihii la isku dirayo, in ururkii Al-Shabaab mataqaana jaanis la siiyey ee waxay doonaan mataqaana ay ku sameeyaan, in kuwoodii qorsheynayay mataqaanaa ee qorsheeyey ee weerarka oo Hotel Xayaat oo kala weeraray, in markii ay dhowr beri ay haysteen intii loo yimid laga saaray habeenimo 5 saac habeenimo, 7 saac aan la yiri waa lasoo gabagabeeyey, wax meydna meesha aan lagu arkin oo ayaga mataqaana ku saabsan. Waxaasi oo dhan marka waa fadeexada dul hoganayso. Xasan Sheekh muxuu aaminsan marka?
Ay.
Waa su-aasha isweydiinta mudan.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh wuxuu uga aamusan yahay dhowr siyaaboodba. Kow, markuu horeysay ninkan horta halgan buu la soo galay oo wuu la soo halgamay.
Oo la soo halgamay oo xisbigiisu ka tirsanaa.
Oo wuu ku ogaa in waxaan ku jiro, isagoo ku og yuu la soo halgamay oo waddo la soo maray. Saas daraaddeed marka wuu ku xushmeynaya, wuxuu leeyahay maadaama korood ku ogeyd in waxan inuu ahaa, haddana kama waxayn kartid.
Aad iyo aad.
Laba, waxaaba laleeyahayba haddii uu ka qaado wuxuu ka cabsanayaa inuu dhibaato ka xooggan kala kulmo, waayo dad badan buu u geeyey oo ciidamada NISA ka mid oo Xasan Sheekh la joogo oo mataqaanaa Mahad Salaad oo ka amar qaata yaa la joogo.
Aad iyo aad. Marka in laftarkiisa madaxweyne la khaarijiyo yuu ka baqayaa.
Asaga la khaarijiyaba yuu ka baqayaa. Waa inuu is ilaaliyo marka oo istaafkiisa khaas inay dilaan buu ka cabsan. Marka saas daraaddeed waa inuu ku fiiriyo, uu dhaho meesha ayada halkaaduun iga joog, banaankaada mataqaanaa ka qaraawo, waxaa doontana samee.
Samee.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed dhibaataa ka haysata oo markasta waxay leeyihiin war ninka naga qabta waxaan arta sameynayo, waayo caddaymo cadcad baa la keenaya maalin kasta. Caddaymahaasi waxaa la rabaa dowladda inay iska hufto ee dhahdo sainsaan ma ahayn, ma dhicin, ilaahay hadda lama hayo. Oo waxaan silsilada isdaba taaganaya fadeexadaha markasta kusoo baxayo oo tii Fahad kasoo bilow uu ku sheegay ninkan dadka laga ilaalinayay muxuu ahaa sirta qaranka in loo gacangeliyeyba.
Aad iyo aad.
Laba, waxaan hadda dhacayo Hotel Xayaat, muxuu hadda ninkan loo diiday in laga waraysto barnaamijka Gungaar iyo dadka shabaabka mataqaan soo muxuu ahaa hubka loo geenayo, dhammaanba waxaasi oo dhan inay dowladda ay muxuu ahaa ay ilaaliso yaa loo baahnaa, laakiin ma samaynayso.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday samayn weydana waxaa dhacayso sidii sanadkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhacay madaxtooyada yaa ka dhacayso, waana la ogeynay.
Aad iyo aad. Waana waxaan la ogeyn. Aad baad mahadsantahay.